Mawduucaynu ka hadlaynaa horaa lagu dhawaajiyey, waa mawduuc aada u muhiima. Annagu waxaanu qabnaa in laga hadlayo dalka barhkii, dalkii Soomaaliya, labadii qaybeed oo kulmay qayb ka mida laga hadlayaa. Marka ahamiyadda in la siiyo waan odhan lahaa. Tan labaad, annaga dee sharcigii hore wuxuu xusayey in si gaara lanagu soo dooran doono. Degaankii inuu naga fog yahay iyo dadkii waad wada ogtihiin. Haddii aanan isgaadhayn annaga iyo dadkiina soo dooran lahaa, in intaa ka koobanoo annagaana dooranaysa horta mabaadiida aanu ku wada shaqaynayna haddaan reer waqooyi nahay, markii aanu iswarsannay baan idinla wadaagaya. Haddiiba la waayey iyagii, in intii matesha oo biyuurana dooranaysa oo aan lanaga badhayn, taasi waa qodob. Oday dhaqameed baa noo gelaya halkii uu noogu jiri jiray kale, odayguna waa oday annaga gowdhaha iyo cuqaashiisii iyo wixiisii. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaan la gacan togaalayn arrimaha iyaga intii tamartaya. Markaa inaanu noqonno dad dad metelaya iyo degaan baanu ku soo tashanay. Idinna inaad nala xirin doontaan haddaad reer koonfureedka tihiin, intiina kale ayaanu ku rajo weynaa. Anigu kursiga aan ku fadhiyo 80 jir baa ku fadhiyi jiray oo 30 xabarood baa lagu dhuftay Maka Almukarama isagoo maraya. Ninkii ka bedelay dabaqa saddexaad baa uu ka soo booday inta qolooyinka nabaddiidku ay u soo galeen. Rag fara badan iyo hablo fara badan baa qadiyadda wadaniyadda iyagoo u taagan duruufo adag ku soo shaqeeyey. Markaa wuxuu wax ma aha, ma arkaysaaye, kooban maaha, waa wax durugsan weeye. Allow yaanad beerka beeline. Odayguna waa odaygii, ergaduna waa ergadii, dadkuna waa dadkii, waa reer waqooyi. Halkaasay nooga degaysaa. Dee sidaa nagula shaqeeyanu idin odhan lahay. Haddaan naleediin aanu idin kabnana, waa arrin aanan yeeli doonin. Annagu intaasaanu rabnaa. Waa jiraan degaanka iyo Muqdisho iyo waxbaa laga hadlaya. Warada rayaalo, haddaanu marti noqonayno, Xamar baanu ku noqonayno, mid kale ma qaadi karno. Saxiibkii Carab Ciise isagu beer weyn buu Jannaala ku leeyahayo, malaha taasuu maaragtay noo sheeganaya. War Xamar baa ina deeqdee, iyada aynu iska bismalaysanno.